Saaxiibayaal, waa mar kale iyo saaxiibkiina Hunter iyo weliba muuqaal xiiso badan. Balse saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa anime-ga aad wada jeclaateen, ka hesheen ee saaxiibayaal Hunter u gaarka ahaa ee One Punch Man. Balse saaxiibayaal, ha ii qabanina, waxaa ila tagtay farxadda maadaamaan dib u bilaabanayna anime-geena xiisaha badnaa ee One Punch Man. Farxadda ayaana iga tan badatay. Balse saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Balse saaxiibayaal, idinkana markaan idin leeyahay ciid mubaarak, dee calashaan fahma saaxiibayaal, xariifiin iska dhiga. Ciidan waa ciidii caloosha ee saaxiibayaal, calayna wa caloosha. Sidoo kalena saaxiibayaal, xalqadan waa xalqad u dhaxaysa season-kii hore iyo weliba season-ka cusub, waana xalqad aad u dagaal badan saaxiibayaal ee daawasho wacan. Xalqadeenna xiisaha badanna bilowgeeda waxaan aragnaa saaxiibayaal jilaageenna Saitama oo dagaal xun kula jiro alien-kii weynaa, the one and only. Jilaageenna Saitama, ninkii ku caanbaxay One Box-ka, wuxuu bilaabayaa inuu alien-ka gacanta ka jaro, kadibna wuxuu dhahayaa: "Box-ka waa diyaar, saaxiib." Balse intaas kadib waxaan aragnaa saaxiibayaal dhammaan geesiyaasha kale inay ku howlan yihiin siday u burburin lahaa markabkan weyn ayna u baabi'in lahaayeen dhammaan alien-ka. Geesiyaasha oo dhanna waxay burburinayaan markabka maadaama ay markabka saaran yihiin alien iyo weliba shisheeyaal ka kooban bahallo iyo weliba alien rabana inay dadka gebagabeeyaan. Sidoo kale waxaan aragnaa Genos iyo hero kale, hero-yaasha kale oo dhan iyo Genosna waxay raadinayeen saaxiibayaal Saitama. Saitamana wuxuu dagaal kula jiray alien-ka oo wax yar ka hor ayaan aragnay. Intaas kadibna waxaan aragnaa Kabtan Salvador oo isagana weli ku howlan ilaa xalqadeenni hore inuu soo gebagabeeyo bahalkan. Bahalkanna run ahaantii wuxuu ahaa bahal aad u adag, balse ugu dambayntii waxaan aragnaa geesiga lagu magacaabo Salvador inuu seeftiisa kusoo gebagabeeyey bahalka. Macalinka karategana wuxuu bilaabayaa dabaysha aadka u xun inuu kasoo dhex qabto isha awoodda ee ku jirtay bahalka. Intaas kadibna waxaan aragnaa Salvador, macalinka karatega iyo weliba Master Xog inay ku dabaaldegayaan guusha ay gaareen. Sidoo kalena waxaan aragnaa Master Bushkuleti iyo weliba qaar ka mid a hero-yada oo badbaadinaya dadka dhaawacmay. Dhinaca kalena saaxiib yaal, waxaan aragnaa weli inuu dagaal aad u xun dhex marayo Saitama iyo weliba alien-ka. Jilaageena Saitama iyo alien-kana waxaan aragnaa dagaalkooda inuu aad u xumaanayo. Ugu dambayntiina waxaan aragnaa xitaa inay kasoo baxeen markabka gudihiisa. Alien-kana waxaan aragnaa hadda inuu iska kicinayo awood aad u fara badan, balse waxaan aragnaa jilaageena Saitama inuu meesha dhan lala qarxinayo, balse Saitama waxaan oo dhan waxba kama soo qaadayo. Alien-kana waxaan aragnaa hadda inuu si xun u qaraacay jilaageena Saitama, balse saaxiib yaal, ma ogo inuu sugayo feedh aad u xanuun kulul. Alien-kana waxaan aragnaa hadda inuu dib u samaysanayo gacan cusub. Jilaageena Saitamana waxaan aragnaa inuu leeyahay: "Waxba ha la kala hadhin ee soo wada bax, waxaad iga bedeli kartid ma laha." Labadoodana waxaan aragnaa mid walbaba inuu awoodiisa bannaanka u soo saaraya, islamarkaana meesha waxaa ka dhacaya qarax aad u weyn oo xitaa magaalada saameeyey. Labadoodana waxba iskuma reebanayaan. Waxaan aragnaa inuu dagaalkooda aad u xumaanayo. Wixii la dhihi jirna waxaan aragnaa inay labadooda uun samaynayaan maanta. Xitaa waxaan aragnaa labadooda inay hadda imaadeen qaaradda Afrika saaxiibayaal. Labadoodana waxaan aragnaa qaaradda Afrika dhexdeeda inay hadda isku dagaalayaan. Jilaageena Saitamana waxaan aragnaa hadda inuu u uray qarmuunka Afrika, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu meesha iskaga soo tago, isagoona weerar kusoo qaadaya alien-ka. Waxaan aragnaa xitaa markabka inuu gilgishay. Saitamana wuxuu dhahayaa: "Alien, weli waxbaa kuu dhiman, soo daa waxaad haysid." Waxaan aragnaa labadooda xitaa hadda inaynan weli kala daalin. Ninka ku caanbaxay One Box-ka wuxuu bilaabayaa box aad u xun inuu la dhaco, isagoona isha ka soo ridaya alien-ka. Alien-kana waxaan aragnaa hadda inuu bannaanka usoo saaray wixii uu awood haystay oo dhan. Dagaal aad u xun ayaana dhex maraya jilaageena Saitama iyo alien-ka. Waxaan aragnaa ugu dambayntii inuu deegaanka ku noqday sidiisii hore ayna xaaladana degtay. Waxaanan aragnaa saaxiibayaal alien-ka hadda inuu sababsaday box-kii aadka u kulul ah ee jilaageena Saitama. Saaxiibayaal, jilaageena Saitama waxaan aragnaa inuu leydh macaan ku qaadanayo alien-ka agtiisa. Alien waxaan aragnaa box-ka aadka u kulul uu ku dhuftay jilaageena Saitama inuu u geeriyooday. Dhammaanteenna waan ognahay qofka isku waalwaala jilaageena Saitama inay gebagabadiisu tahay box, balse islamarkaa waxaan ragnaa inuu hadlayo alien-ka, wuxuuna dhahayaa: "Saitama, waxaa tahay the strongest hero, geesiga ugu adag." Islamarkaana waxaan aragnaa markabka iyo wax walbaba inay dumayaan maadaama uu dhintay alien-kii ugu weynaa. Alien-adii ku jiray markabka dhexdiisana aad ay u cabsanayeen. Geesiyaashana waxay bilaabeen inay halkaa iskaga soo ordaan. Waxaan aragnaa markabka inuu halkaa ku burburay, alien-kana gudihiisa ayay ka dhex dhawaaqayeen. Geesiyaashana waxaan aragnaa inay kor ka daawanayaan burburka markabka, balse hal mar waxaan aragnaa inuu meesha imaanayo qof aan la garanayn, wuxuuna ku dhahayaa geesiyaasha: "Alien-ada waa inaad soo fasaxdaan." Ninkanna wuxuuba ahaa nin nooc kale u dhaqmay, balse geesigan ayaa ku dhahay: "Haddaan soo sii dayn weyna maxaa samaynaysaa?" Isagana waxaa aragnaa inuu xanaaqay, wuxuuna dhahaya: "Dhammaantiin waa idin baabi'inayaa." Geesiyaashana waxaan aragnaa inay la doodayaan oo leeyihiin: "Alien-ada ma soo daynayno." Ninkanna wuxuu ahaa nin la yaab leh, islamarkaaba wuxuu dhahayaa: "Idinka sidan igagama cabsanaysaan, tusaale muuqda ayaan idin tusaya." Wuxuuna bilaabayaa inuu kantaroolo jirka geesigan, isagoona geesiga uu Aad u dhawaaqayo. Ninkanna wuxuu bilaabayaa inuu sii daayo geesiga, islamarkaana wuxuu soo aadayaa dhinaca alienada. Waxaan aragnaa alienada inay dhawaaqayaan ay leeyihiin sii daaya, waxaynu ku hadlaya af Soomaali, balse xarigga ayuu ka jarayaa. Balse ninkan wuxuu ahaa nin la yaab leh, islamarkaana wuxuu soo aadayaa dhinaca Genos, isagoona si hoose ugu sheegaya inay mar dambe ay kulmi doonaan. Macalinka karategana wuxuu ku leeyahay, "Genos muxuu kugu yiri?" Balse Genos uma jawaabay. Islamarkaana geesiyaasha waxay gadaashooda ka maqlayaan markabka dhexdiisa shanqadh ka baxaysa. Islamarkaana meesha waxaa kasoo baxaya the one and only geesigeenna Saitama oo alienkii kusoo gabagabeeyey One Box. Genosna waxaan ragnaa islamarkaaba inuu soo dhaweynayo saaxiibkiisa Saitama, balse waxaan ragnaa Xaliimo oo leh, "Maxaa khaldan? Ka yara bidaarta screen touchka ah leh miyaa la leeyahay?" Wuxuu soo gabagabeeyey alienkii weynaa. Saitama iyo Genosna ay dabaaldegayeen, balse Xaliimo way khadhaadhaysaa oo Genos ayay meel kale ku tuuraysaa. Balse macalinka karatega wuxuu dhahayaa, "Nimankan faraha kala baxa, kaa dabaaldegaane." Xaliimana halkaa iskaga soo tegaysaa. Waxaanan aragnaa Saitama keliya inuu hadda helay gacantii saaxiibkiisa Genos, meel walba inuu ku sawiran yahay bokiskii heroogana Saitama. Geesiyaashana waxay bilaabayeen inay badbaadiyaan dadkii dhaawaca soo gaaray. Magaaladana waxay ku noqonaysaa sideedii hore, inkastoy burbursanayd. Injineerada magaaladana dhammaantood waxay rabeen inay dib u hagaajiyaan meelihii ay burburiyeen alienka, balse wax yar kadib waxaan aragnaa telefishinkii laga sheegayo meelihii burbursanaa inuu ka soo baxay bahal aad u weyn oo lagu magacaabo Pluton. Waxaan aragnaa bahalkan weyn ee lagu magacaabo Pluton inuu soo hagmarayo dhismo, balse ilmaya ku jiray, balse isagoo dhaawici rabo waxaa badbaadinaya Genos. Islamarkaana wuxuu u yeerayaa saaxiibkiisa Saitama oo sida caadada ahayd kusoo gabagabaynaya One Box aad u xanuun kulul. Miyuunan ogeyn, saaxiibayaal, bahalkan weyn ee lagu magacaabo Pluton inuu joogo ninkii lagu magacaabi jiray Master One Punch Man ee dadka kusoo gabagabayn jiray One Boxka? Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyay xalqad aad u xiiso badan oo ah enemiga aad wada xiisayn jirteen ee ii gaarka ahaa ee One Punch Man. Saaxiibayaal, ee waxaan idin leeyahay idinkoo ku raaxaysanaya qadadiina macaan, sidoo kalena xalqadda si fiican u daawada. Saaxiibayaal, maanta maadaama ay tahay maalin ciida, weliba ciiddii ugu dambeysay sanadka, saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa xalqadan inaad ku tuurtaan 2K likes. Sidoo kalena saaxiib, xalqadeenna maanta maadaama ay tahay xalqad aad u xiiso badan oo adigan daawanaya aad aad aga heshay, saaxiibayaal, xalqadan oo u share garee saaxiibka ama saaxiibada oo ah enemy lover. Saaxiibayaal, maanta saaxiibkiina Hunter wuxuu idin leeyahay, idinkoo eegaya farxadda ciidda awgeed, igu tuura 5.5K subscribers. Saaxiibayaal, dhammaantiin meesha aan fadhiya idinka soo salaamaya. Ciid mubaarig mar kale.